Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dagaalka Tukaraq waxa uu ku tilmaamay mid ayaan dara, isagoona ku baaqay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas ayna u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray waryahayga Faysal Khaliif Bare.
Ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta ka hadlayay munaasabad uu kula hadlayay ardayda iyo dhallinyarada ku nool magaalada Garowe, waxa uu si ballaaran uga hadlay qarnigan 21aad iyo xaaladda ay marayaan ummadda Soomaalidu. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo nidaam cadaaladeed oo dadka Soomaalida wada dhaqi kara, waxaana uu masiibo ku tilmaamay in dadka Soomaalidu ay weli ku jiraan qabiil iyo kala qoqobnaan, halka adduunkuna maanta uu ka marayo heer ay wada hadlayaan islamarkaasina ay iskaashanayaan wadamo muddo dheer oo sanooyina ay colaadi dhex taallay. Waxa uu yidhi wax la aqbali kara ma aha in dadka Soomaalidu ay kala qoqobnaadaan, waxaana uu tilmaan usoo qaatay dagaalka haatan dhex yaala Puntland iyo Somaliland oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid nasiib darro ah. Waxaase uu ra-iisul wasaaruhu hoosta ka xariiqay in wadahadal iyo iskaashi laga shaqeeyo, iyada oo uu tilmaamay in midnimada Soomaaliduna ay tahay muqadas.
Waxaa loo baahan yahay in la helo nidaam cadaaladeed oo hufan oo dhab ah oo dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aqbalayaan inay tahay nidaam cadaaladeed oo ay ku kalsoonaan karaan. Sababtoo ah adduunyadu waxay ku jirtaa tartan, adduunyadu way isxulufaysanaysaa, gobollo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa waxay ku jiraan isxulufaysi, sababtoo ah waddan keliya meel uu taagnaa waaye. Meesha iyadoo la joogo qarnigii 21aad, haddii aan Soomaali nahay, weli waxaa maskaxdeenna ku jirtaa qabiil walba tuulo ha ka samaysto nidaam u gooni ah. Macnaheedu waxay tahay marka meesha Eritrea iyo Etoobiya oon isu imaan ay isu yimaadeen, sababtoo ah midba wuxuu dareemay in dhaqaalihiisu aanu kobcayn haddii aanu kan kale la shaqayn. Meesha labada Kuuriyo aan isu imaan intaas oo laysu malaynaya inay kala tageen, inay fahmeen midba inuu kan kale u baahan yahay. Annagu Soomaali haddii aan nahay, waxaan rabnaa inaan ku dhaqno dadka Soomaaliyeed caqligii qarniga 20aad iyadoo la joogo qarniga 21aad. Ha aqbalinina taas idinkaa dhallinyarada waddanka. Haddii aanan adduunyada la tartamin, dhibaata dhacaysa. Waa nasiib darra marka in maantay iyadoo dhibkaas uuna haysto, in adduunyada isku jirto tartankaas, weli aynu hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan, oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo. Waa inaan nidhaahdaa dagaalna dooni mayno, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas.
Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay horumarka iyo nabadgelyada ay ku tallaabsatay maamulka Puntland waxa uu sheegay in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay Puntland haysatay nabadgelyo, islamarkaasina waajib gaari uu saaran yahay ummadda Puntland sidii ay ummadda Soomaaliyeed ugu gudbin lahaayeen wixii ay faa'iideen 20kaa sano oo ahaa deganaansho iyo inay fahmeen hanaanka dowladnimada, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay waajib saaran ummadda iyo dowladda Puntland.
20 sano waa waqti dheer. Su-aashu waxay tahay, fursaddii aad hesheen 20ka sano oo shalayta annagii halkan nimid aan aragnay, maxaad rabtaan ama qaabkee rabtaan inaad dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysaan? Sababtoo ah waa xuquuq laydinku leeyahay, maadaama aad fursad hesheen ka duwan dadka kale, inaad u soo celisaan xuquuqdaas dadka Soomaaliyeed inta idinku aad ku dhaantaan.
Faysal Khaliif, SBC, Garowe.